Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Barkiyo, daclada Wajeer, Guudi, Muqdishiyo Galweyn. Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer, Guudi, Muqdishiyo Galweyn. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabka taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabka taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysanee xaqoodii la duusiyey badfac ka dulheesaya. Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysanee xaqoodii la duusiyey badfac ka dulheesaya. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel.
Waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Daaqadiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Daaqadiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel.
Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel.
Haddii gacanku isurqumo,
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo,
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa? Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo, deegaankii Cali Sabiix danta tojrayo. Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo, deegaankii Cali Sabiix danta tojrayo. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel.
Daad idinkuba dantiin dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddaad idinkuba dantiin dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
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 Sataan qof kasta kursigiisa uu fadhiisto sidii aynu xafladda iskaga bilaaban lahayn. Qabanqaabadii baynu ku jirnaa. Fadlan fadhiista. Could I kindly ask the dignitaries to please be seated at the appropriate seat designated by the official organizers? Please be seated. Mar labaad saddexaad, fadlan fadhiista si aynu isu maqalno, xafladduna ay inoogu bilaabato insha Allah dhowaan.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo,
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Geerida tariibta haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Yes, mic one.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dal, hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dal.
Daajiyo barwaaqa dibnaha dhigaan dalkooduna horay.
Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? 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 Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Bulshadu waa wadaag, hilbiye hilbiye dhiig wada dhasho.
Wadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta gudaha madaxtooyada ee Somaliland, halkaasi oo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo dhammaanba warbaahinta halkaasi uga gudbinaya ee live-ka sida tooska ah munaasabadda lagu dhagax dhigayo, aan idhaahdo munaasabadda ay ku kala seexanayaan heshiiska shirkadda dhisaysa ee dekedda magaalada Berbera ee DP World iyo weliba xukuumadda Somaliland, oo halkani maanta si toosa loogu qabanayo. Waxaa kasoo qaybgelaya wufuud kala duwan oo caalamka ka kala socota iyo weliba madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka. Waxaana Horn Cable TV warbaahinta kaleba ay si toosa halkan ay si live ay uga gudbin doonaan barnaamijkaasi sida tooska ah uga dhacaya xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana daqiiqado yar oo kooban soo geli doona madaxweynaha Somaliland iyo waftiga kale ee wehelinaya. Waxaana si toosa uga daawan doona khudbadaha kala duwan iyo habka loo kala seexan heshiiskaasi iyo sida loo dhagax dhigayba dekedda magaalada Berbera. Waxaana intaasi aad sii daawan doontaan muuqaalada kala duwan dadka soo gelaya, madaxda haatan ku sugan ayaad si toosa uga sii daawan doontaan warbaahinta kala duwan oo hormuud yahay Horn Cable TV.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Tigada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu
Himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna, hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday. Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna, hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday. Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna, hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday. Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna.
Dhulkaaga, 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 halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga,
Habeenada kiile way hayaano way hagaan heetiye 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 way kabaan. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiye hilbiye dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan heetiye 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 way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
dalkaaga laga helaa. Hamun loogu dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga,
dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga,
dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta,
hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haybsataa, ciidaada haybsataa.
haybsataa,
Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta,
hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haybsataa, ciidaada haybsataa.
haybsataa,
Hawkar iyo maaha goofarasiyo lama degaan.
maaha, Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha goofarasiyo lama degaan.
maaha, Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye, heetiye, heetiye.
Heetiya.
Heetiya way kabaan. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye, heetiye, heetiye.
Heetiya.
Heetiya way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybadlaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybadlaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga.
Okay.
Dalkaaga.
Dalkaaga.
Okay, naga yara baktiya. Fadlan naga yara baktiya.
Haddaan
Dhammaantiinba fadhiista fadlan.
Haddaan ubadka uga hesho.
Okay, waxaan idinka codsanaa dhammaantiin inaad fadhiisataan. Muusiga naga yara baktiya fadlan.
Unugtiya tacluusta.
Qof walba fadhiiso shaadii fadlan. Waynu iska bilaaban doonaa insha Allah. Qof walba waxaanu fadlan ka codsanaynaa inuu meeshiisa fadhiisto. Please kindly be seated at your appropriate place being assigned. Thank you very much. Please be seated.
Hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiiba madaxweynihii wuu soo socdaa. Fadlan waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iska codsanaynaa inaad fadhiisataan kuraastiinnii laydinku talagalay. Fadlan qof walba kursigiisa ha fadhiisto. Sidoo kale, please be seated, our dignitaries and guests, honorable guests and delegates, please be seated at your assigned seats. Fadlan fadhiiso saynu isu maqlo. Madaxweynuhu wuu soo gelayaa iminka insha Allah iyo Suldaan oo ah chief executive DP World. Fadlan fadhiista. Dhaqdhaqaaqana inaga yareeya fadlan, dhaqdhaqaaqa faraha badan la yareeya. Aynu ismaqallo saynu uga faa'iidaysano xafladdan insha Allah daafurka ah. Qofka keliya istaagaya, dadka keliya loo ogolaya inay istaagaan waa security-ga iyo protocol staffka, the presidency-ga. Fadlan inta kale oo dhan fadhiista idinkoo raalliya. Fadlan fadhiista si aynu soo aragno isuna maqallo dhammaantiinba.
Taagani baktiyo anaa dunida ugu jecel. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, qofbaa taagani baktiyo anaa dunida ugu jecel.
Gacanku isurqumo.
Digana waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digana waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysanee xaqoodii la duudsiyey badfacu ka dulheesaya. Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysanee xaqoodii la duudsiyey badfacu ka dulheesaya. Inay ka baxaan dulmiga dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan anaa dunida ugu jecel. Gacanku isurqumo.
Waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digana waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Qaaqabtiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Qaaqabtiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haradigeeda noo simaniyalo. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa Ugu jecel.
Haddii gacanku isurqumo,
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo,
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo degankii Cali Sabiix danta Tojrayo. Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo degankii Cali Sabiix danta Tojrayo. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel.
Daad idinku badantiin dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddaad idinku badantiin dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, hadduu tashaday,
Maxaa loo
Heetiya, heetiya, heetiya way tabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay.
Okay. Okay, please, media, when you're ready. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waynu iska bilaaban doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka kala timi daafaha dunida ee halkan maanta isugu timi, waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaan sharaf leh, salaanta Islaamka. Waxaanu kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa qabanqaabayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey, xafladdan oo ku saabsan inaynu joogno, ogaanana kala saxiixidda la saxiixayo ee ah mashruuca ballaaran ee 400 mitir ee lagu darayo dekedda Berbera ee aynu horey u kala seexanay shirkadda DP World. Excellencies and distinguished guests and ladies and gentlemen, it gives us a great pleasure to welcome you all in this momentous event in which we bear witness the official signing of the contract of Berbera Port expansion for the first phase, which consists of 400 meters. Therefore, we are honored to have these following dignitaries: His Excellency the President of Republic of Somaliland, Honorable Mr. Musa Bihi Abdi, Chairman of House of Elders, Chairman of House of Representatives, Chairman and Chief Executive of DP World Group, Sultan Ahmed bin Sulayem, the Chief Justice of Somaliland, Somaliland political leaders and members, honorable ministers, members of parliament, electoral commission members, police, national army and custodial commissioners, the regional director of Sahil, the mayor of Berbera, the mayor of Hargeisa, director of the ports of Somaliland, board members of Free Zone and port authorities, DP World joint venture board members, other DP World officials, other government officials, and international communities who are joined here, the international press and media, the business leaders, community leaders, women and youth groups. We welcome you in open hands to join us here today to bear a witness to the signature of the contract of Berbera Port, which will be expanded within the next. Therefore, without, as the customary says, we need to open this procession with the recitation of the Quran. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Khaliil inuu aayadaha Qur-aanka inoogu furo sida caadadeenna ah. Fadlan soo dhowo, wasiir mudane Sheekh Khaliif Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ilaahay dembigana ha dhaafo, ka waalidkana Allah ha dhaafo. Ilaahay heshiiska mid baraka laha Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay subxaan bilowgaa khayrka badan ee nuurka Ilaahay subxana wa tacaala aynu ku dalbayno Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaahayna subxaan kuwii Allah ka baqa adduun iyo aakhirana kuwaan tooba diintiisa kitaabkiisa Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkadda iyo dowladda Somaliland intaba Allah barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala heshiiskeennan iyo mashruucan kii barakeeyo, kii barakooba ee ummadda iyo adduunka anfaca, Afrika anfaca, dalkeenna gaar ahaan sii anfaca Allah inooga yeelo. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.
Sadaq Allah. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Khaliil. Waxaa kaloo aan ilaaway inaan xuso oo inala joogo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo sidoo kale qof qaali oo Aamina Morgan Xirsi oo ka timi dalka Uganda oo ah business leaderska East Africa, iyadana waan soo dhaweynaa. Aad baad mahadsantihiin. Sidaan horeba u sharaxay, waxaynu maanta joogno aynu u nahay inaynu ogaano oo la soconno mashruucii hore loo seexay DP World, phasekiisii hore ee ahaa oo shalay la dhagax dhigo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo mudane Cadnaan oo ka socday shirkadda DP World ay shalayto dhagax dhigeen Berbera. Mashruucaasoo socon doona insha Allah 2da bilo, 2da sane soo socda, 2020gana dhammaan doona, inaguna soo kordhin doona dhaqaale iyo fara badan, iyo sidoo kale wax badan ka qaban doona shaqa yaraanta jirta. Waxa sidoo kale waxaa jirta, qaranku waxa uu leeyahay national vision ama yoolka qaranka. Yoolka qaranku wuxuu sheegayaa inaynu nahay, inaynu noqonno 30ka sane soo socda, inaynu noqonno dal degan oo dimuqraadi ah oo dadku ay helaan adeegyada kala duwan leh. In English waxa weeye national vision that expects the country to be peaceful, democratic, and also a prosperous nation where everyone enjoys the highest living standards. Kaasoo uu champion ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ah midhaheedu in sidii loo heli lahaa dhagax kasta loo rogi lahaa si loo helo mashaariic kala duwan dalka wax laga qabto arrimaha kale ee kala duwan insha Allah. Mashruucan markaa meel qaali ayuu ku fadhiyaa, wuxuuna maanta ku tusaya inuu yahay mashruuc dhaba oo ay ku wadaagaan dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, Imaaraadka Carabta oo DP World matalaysa iyo dowladda Ethiopia. Waxaan iminka runtii ku soo dhaweynayaa inaynu sidii caadada inoo ahayd national anthemkeenna ama heesta qaranka inaan ku soo dhaweeyo groupka siday heesta qaranka inoogu bilaabaan, dabeedna aynu gudagallo xafladdeena insha Allah.
Dhammaan heesta calanka aynu wada istaagno.
Waataa nasteexiyo naxariista Eebiyo nasri Ale ku joogte nalka uu baxaye.
Nalka uu baxaye.
Waataa nasteexiyo naxariista Eebiyo nasri Ale ku joogte nalka uu baxaye.
Nalka uu baxaye. Noqotay hormoodka nafluhu jeclayse, niyadsami adduunyada, gobanimo ku noole.
Gobanimo ku noole.
Noqotay hormoodka nafluhu jeclayste, niyadsami adduunyada, gobanimo ku noole.
Gobanimo ku noole. Neecow udgooniyo naqa iyo barwaaqada nimco looga dhigaye, ku nagaatay sama wacan.
Ku nagaaday sama wacan.
Ku nagaatay sama wacan. Ku nagaatay sama wacan. Neecow udgooniyo naqa iyo barwaaqada nimco looga dhigaye, ku nagaatay sama wacan.
Ku nagaaday sama wacan.
Ku nagaatay sama wacan. Ku nagaatay sama wacan.
Hey, hey.
Hobaala hobaala hobeeyoy.
Hey, hey.
Hobaala hobaala hobeeyoy.
Hey,
Hobayne cawdgoon badaney.
hey.
Hobaynaqa iyo barwaaqada ey.
Hey,
Hobay nimca looga dhigay ey.
hey.
Helay ku nagaati samaa wacaney.
Hey,
Hobaala hobaala hobeeyoy.
hey.
Hobaala hobaala hobeeyoy.
Hey.
Somaliland nabad nabadiyo nuurka isgaadho.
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 Waataanu layse cadowgeedka nixise nacabkeeda jebise kuna satay guusha.
Kuna satay guusha.
Waataanu layse cadowgeedka nixise nacabkeeda jebise kuna satay guusha.
Kuna satay guusha. Calankeeda nuuriyo noqdaye iftiin baxay, naxliyo xumaaniyo laga saaray layske.
Laga saaray layse.
Calankeeda nuuriyo noqdaye iftiin baxay, naxliyo xumaaniyo laga saaray layske.
Laga saaray layske. Nuuxsan balaayada nidaralay ku joogtee, shicibkana nafqaysiyo ku noolyihiin badhaadha.
Ku noolyihiin badhaadhaha.
Ku noolyihiin badhaadha. Ku noolyihiin badhaadhaha. Unuuxsan balaayada nidaralay ku joogtee, shicibkana nafqaysiyo ku noolyihiin Hobeyne cawdgoon badaney, hobeynaqa iyo barwaaqada ey, hobey nimca looga dhigay ey, hobey ku nagaati samawacane, hobaala hobaala hobeeyoy, hobaala hobaala hobeeyoy, hobaala hobaala hobeeyoy, hobaala hobaala hobeeyoy.
Aad bay mahadsan yihiin qolada Soksa team oo halkan inaga soo jeediyey heestii calanka. Sidaan idiin sheegayba, xafladdu maanta waxa weeye waxaynu joognaa inaynu ogaano oo la soconno contractgii la kala seexanayay ee ahaa ballaadhinta dekedda. Ma aha contractgii hore loo kala seexday DP World iyo Somaliland. Just to re-emphasize that we're here today in this very momentous event to bear witness to the signature of the port, expansion port. Yesterday, we also witnessed the foundation that was laid in Berbera by Deputy Vice President Al Adnan. And today we're officially here to bear witness to the signature. And this is the ceremony for the signature. And that's the clarity I want to put forward. Before we move into the main discussions, we have international organizations from all around the globe, also the media from 24 different countries. We also been broadcast live in international communities. So please, intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan markaa u yeedho mudane Suldaan Axmed bin Sulayaan oo ah group chairmanka iyo chief executive DP World. May I ask Sultan Ahmed bin Sulayaan, who is the DP World chairman and chief executive, to come here and to say his few words in this very momentous ceremony, which is, please to come.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, parliamentary, ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen, this is a landmark day. This is a day of action. This is the day we've been waiting for. Yesterday, the foundation was laid for a modern port of Berbera. Berbera was a very important port for the maritime industries for many centuries. Even when you go on Google, you will find in 1300 or even before, you will see that Berbera stand out. With the hard work and dedication of the president and his team, we were able to come to this today. Berbera is going to regain its right as a hub and an important port in a very important maritime transportation route. More and more cargo are moving from Europe to the Far East, and every ship passed in front of Berbera. We just have to create an attraction, a magnet to bring them to Berbera. Today, we're going to sign the contract, so the contractor will start the work of the port. In the last year, we have been operating the port, and we improved many part of it. Berbera Port is part of many ports around the world that DP World is developing. And so in this area, Berbera is part of a network of ports in Africa where we manage. And we'll make sure that Our shipping lines are utilizing this important facility in Berbera. But the port is one thing, but as soon as you do the port, you will see that many, many other businesses, because the port, they will come. The port is the gate for the economy. And Berbera is no different than Dubai. The first thing Dubai did is to make a port and invest in a port. And the minute that happened, business has expanded. When we opened our port in 1970, we had only 15 ships coming to the port every week, maybe. When we opened the port, there were 200 ships waiting. Many people did not believe people will come. But people will only come if you are serious about business. In the last year, Mr. President, I must thank you and thank your team. The dedication and hard work and cooperation from the mayor to the port manager to the government officials, everyone supported this project. And without that support, Mr. President, we would not be able to reach where we are today. When the free zone is developed, again, that's an added facility to Berbera, similar to what we do around the world. When we develop a port around the world, now we learn from what we did in Jebel Ali. Jebel Ali as a big port didn't work. When the free zone was attached and developed, it worked. So this is something they call port-centric. So it's a port which is really have other activities around it. And so this is something now we are developing in many parts of the world, which encourage business and allow the country to take advantage of this business. So the port should not be just bringing the cargo, but also creating cargo. And creating cargo means people will manufacture. And if people manufacture, they will employ people. And so, to do this, it means there'll be more people needed. So when you, for example, create one job in the port, it will create 20 jobs in the free zone as a formula. DP World, we will work very hard to train the people. Training is very important. Training their talent so that we have local experienced people in modern cargo handling. Because the shipping line that they are passing in front of you are not the small vessels, but the bigger, more sophisticated vessels that need certain expertise to make sure you can handle the cargo fast. We have today 1,300 people working in the port and another 1,200 working inside the port delivering results. The performance has increased by 70%. And the capacity was increased by 50%, which means we can have 50% more than what we had in receiving cargo. And the growth in the cargo, because of that, grew by 30% without even building the new port, just by adding equipment, by organizing it, and by giving the shipping line, Your Excellency, confidence and assurance that when their ship come, we will handle it fast. The confidence increased, and you see more cargo. So the phase one expansion will add another 450,000 containers with modern quay and yard equipment. The result of the port investment will benefit the government. Already land prices in Berbera have increased, as I heard. Construction, people now thinking of building hotels and building facilities. I think you will see more and more air flights into Berbera.
And all this also resulted that the government income from the port is increasing. We are commissioned a plan that will leave long-term benefits for the local communities and sustainability. So whenever we are in a country, we just don't look at the port, but look at what can we do socially. So we are helping with the water, with the hospital, and we did a water connection now to the water, to Berbera main water supply, with an agreement that the water agency will ensure that families can get water, the needy family can get water for free, and also livestock will have water rather than die when we are in this area. As we invest, Your Excellency, there'll be more and more people investing and following us. And I believe more trade and more foreign investment. Your country is blessed with the wise policy of the government to be a stable country. Stability, Your Excellency, is very important. FDI, foreign investment, will only come when there is stability and there is peace. The water always goes to the easy land. It doesn't go to the hard land. And the same thing, investment will only come when there is stability and peace, and people need to work to develop their business rather than argue their case and whatever it is. And we have seen that a lot of people here in Berbera are working together, cooperating for a common goal. And I tell you, the success of this place depends on how people cooperate with each other. Different parties, whoever, they are all at the end of the day Somaliland people. And the goal and the benefit is going to be for everybody. So the cooperation, we have seen it, and we encourage really that more and more people put this as a goal, because the success doesn't depend on what we do. It depends a lot on what you do also. So we have confidence and faith. If we didn't, we wouldn't be investing. We believe in you, and we believe in the viability of this project. And we'll do whatever we can, sir, to ensure that business expands. And as far as we are concerned, today you see this port. If the business is going to increase, you will see a different picture. Because DP World, Your Excellency, we have a commitment to the shipping line that we will never have congestion in the port. We have a commitment to the shipping line that we will always have more capacity than what they need. And because of this, they trust us, and because of this, they give us business in 79 or 80 terminals around the world. So we welcome today Berbera as to be part of it, and we are very passionate and very happy to see this project start, and now the work start. And once the work starts, that's it, it will finish. We have not stopped. We improved what we can, but the construction will give us more abilities. Our aim is really to make this an important regional hub for the maritime industry in the Horn of Africa. Your Excellency, thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay mudane Sultan Ahmed bin Sulayem. Thank you very much indeed, Mr. Sultan Ahmed bin Sulayem, Group Chairman and Chief Executive of DP World. As you know, DP World is one of the largest group of companies that are managing multi-million ventures around the globe in six continents, in 40 countries. And this is another venture which is the public-private partnership between the government of Somaliland and DP World. Wuxuu haddaan xoogaa Soomaaliya ku yidhahdo, waxa uu intii yaradu sheegay, wuxuu inoo sheegay horta inuu saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Wuxuu yidhi waxaan mahad usoo jeedinayaa dowladda Somaliland sidii ay noola shaqaysay inaanu dekedda Berbera nimaadno, ballaadhino, oo aan iminkana aanu si fiican bay noola shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay In kordhinta aanu kordhinayna ay soo kordhin doonto ganacsi fara badan oo keliya aan ahayn inaanu mataqaanaa dekeda keliya ballaadhinay, ay keeni doonto sharaagyo iyo ganacsi fara badan oo runtii wax ka tari doona arrimaha dhaqan dhaqaale ee dalka, iyo sidoo kale shaqo abuur fara badanna uu sameeyey. Waxay Berbera noqon doontaa regional trading maritime hub ama hub meel lagu soo xidho ay noqoto. Sidoo kale free zoneka ayuu isna taabtay oo yidhi isna noqon doona meelaha ugu muhiimsan ay dowladdu ay ka faa'iido. Waxaanu sheegay inuu rajaynayo marka ay dhammaabsado mashruucani, mashruucan oo iminka bilaabmay, shirkadda la siiyeyna ay tahay Shifa Al Nahda oo bilaabi doonta insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan. Shalaytana uu xusay in la dhagax dhigay oo madaxweyne ku-xigeenka iyo Cadnaan Habari oo ah mudane ka socday DP World ay dhagax dhigeen, taasoo markaa maantana aynu u joogno inaynu saxiixii dhammaystirno insha Allah. Okay, intaanan madaxweynaha kusoo dhaweyn u yeedhin, waxaan halkan ku hayaa gabay. Maadaama aynu nahay nation of poets, waxaa habboon inaynu bal eegno inaynu gabay ku xusno xafladdan maanta aynu joogno iyo qiimaha ay ku fadhido, oo runtii ah xaflad aad iyo aad u ballaaran oo aan eray soo koobi karin, maadaama ay ku soo kordhinayso arrimo badan oo dhaqan dhaqaale. Just to briefly say that we do appreciate the event here today. It's a very, very important event with the calendar of Somaliland and in the history of Somaliland. This expansion expects to bring economic prosperity, social development, and political stability to the region. It will make Berbera as a regional trading hub or trading maritime hub. With this extension that will finish in 2 years, we hope that it will increase the capacity of the container terminal with the TEUs or 20 equivalent units per year, around hundreds of containers. With that, let me just say briefly this poet, which was waxaa curiyey gabaygan waana English, waxaa curiyey Xasan Embassy oo iibga ii dhiibay. Marka fadlan waan soo koobaya, waxa weeye in English weeyaan, fadlan noo dulqaata qolyaha Soomaaliga. And the brain of the man, the book of the knowledge, the birth of the thought, the power of mind, proof of success, pride of Islam, the bank of elites, the base of trade, the peak of commerce, break of the night, the price of the day, the beacon of life, the beam of Horn of Africa, the peace in Khalij, bless of the ports, bridge of the seas, the post of coasts, pilots of the ships, the boom at the time, breast of wealth, the pool of resource, blooming flower. Thank you very much. Iminkana aan ku soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane His Excellency Muuse Biixi Cabdi. Fadlan si fiican aanu u soo dhaweyno madaxweynaha siduu uu yidhaahdo halkanna kelmaddii furitaanka.
Waa mahadsantihi. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aan shirguddoonka labada baarlamaan, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka, madaxda qaranka ee kale iyo marti sharafta badan oo ugu mudan yahay guddoomiyaha shirkadda DP World, mudane Suldaan, ganacsatada oo maanta maalintoodii ay tahay oo badankoodii ay joogaan oo odayaashii ugu waaweynaana ay joogaan oo maanta xafladdan ka soo qayb galeen, waanu aad iyo aad u soo dhoweynayno. Waxaa kaloon si gaara u soo dhoweynaya ganacsadaha weyn ee East Africa, Aamina Xirsi, oo meel fog nooga timid. Gariibo Aamina, gariibo. Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa saxeexii qandaraaskii lagu dhisaayey shirkadda DP World ballaadhinteedii. Shalayna waxaa lasoo dhigay dhagax dhiggii magaalada Berbera. Waa maalin taariikha oo ka tirsan maalmaha ku qoran baal dahaba ee horumarka Somaliland, Geeska Afrika iyo isku xidhka Khaliijka iyo Geeska Afrika. Tacabka maalintaa dad badan baa leh oo wakhtiyaalo kala duwan dalka soo maamulay oo howlo badan u soo galay inuu dalka hore u maro. Waxaa mahad gaara leh madaxweyneyaashii u kala dambeeyey dalkan oo inula fadhiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo madaxweynihii hore oo ahaa ninkii bilowga tacabka dekedda ballaarinteeda bilaabay 1974-kii ahaa, markuu ahaa wasiirkii ganacsiga ee dowladdii hore Soomaaliya, tacab xooglan ka galay intii uu ahaa madaxweynaha Somaliland inay hirgasho. Waxaa farxad weyna maanta inuu u fadhiyo uu Ilaahay ku simay iyadoo uu la saxeexayay qandaraaskii ballaarinta. Waxaa ka mid ah madaxweynihii isaga ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, oo dalka tacab badan ku lahaa deganaansho iyo horumarin si loo soo gaadho in Somaliland aamino. Waxaa tacab badan ku lahaa madaxweynihii ka sii horreeyey, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah ha u naxariistee, oo tacab badan dhismaha dalkan iyo dowladnimada iyo deganaanshiisa ka soo qaatay si loo soo gaadho marxaladda halkan. Waxaa kaloo tacabkaa wax ku lahaa madaxweynihii ka sii horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo dalka xoreyntiisa Ilaahay ku soo beegay inuu madax ka ahaado iyo bilowgii dowladnimada Somaliland saldhigeeda. Waxaana iyana farxada inay madaxweynayaashii madaxweynayaasha la shaqaynayay qaar ka midihii, ugu yaraan Xasan Ciise Jaamac oo Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ku-xigeenkii la shaqaynayay xaaladda adag ahaa, Axmed Yuusuf Yaasiin oo Daahir Riyaale la shaqaynaya oo ka mid ahaa, Cabdiraxmaan oo Cali oo dhulka dhaawacan oo soo gaari kari waaya beel inoo dhow jooga. Iyaguna dhammaantood aad bay mahadsan yihiin madaxdii hore dalka soo shaqaysay iyo kuwa faraha badan inaan xusi karayn oo kale. Waxaa kaloo isdul taagayaa maanta oo soo dhoweynaya oo guul inoo ah ganacsatada Somaliland oo ay hogaaminayo rugtii ganacsiga iyo madaxdoodu, odayaasheeduna wada joogaan. Waxaanu doonaynaa taariikhdu inaynu xusayno ganacsatada Somaliland inay tahay dalkani inuu dhismo oo uu istaago oo uu adduunyada la xidhiidho oo la aamino. Qaybta ugu weyn ganacsatada Somaliland ayaa qaadatay. Tusaale, markii dalka la soo galay 91-kii, iyada oo jahawareer badan dagaal jiro, markabkii u horreeyey waxa ku soo leexiyey, badda ka soo leexiyey, Allah u naxariistee, Ibraahim Cabdi Kaahin, Ibraahim Dheere. Isgaarsiintii u horreysay iyo xawaaladihii dadka raashinka soo gaarsiinayay gurnada ay soo dirayeen dadkoodu waxaa horumaad ka ahayd oo ka bilowday Dahabshiil. Maxamed Siciid maanta wuu joogaabay ila tahay inuu ka soo qayb galay, way xusi doontaa taarikhdu taarikhda qaateen. Isgaarsiintii u horreysay kamariyaal badan baa bilaabay, STS, Sotelco, Barakaad, laakiin waxaa ka hana qaaday oo dalka wada gaarsiiya codkooda inay ismaqlaan gudaheedeedba Telesom iyo Somtel baa soo daba gashay, Hormood baa soo daba gashay, National way badnaayeen, laakiin waxaa caalamka u siday oo tacab badan gelisoo dalka isku xidhay Telesom, oon filaya inay madaxeedu fadhido. Waxaa ka daba qaatay oo iminka ina soo gaarsiiyey fiberka Som Cable, oo filaya inuu fadhiyo guddoomiyaheedii. Waxaynan marnaba ilaaweyn shirkadda Daalo oo dalka la soo dabaaltay xaalad adag oo ahayd shirkadda kustan Somaliland, oo dalku intii uu tabaalaysanaa ilaa maalintii bilowga ay halkan ka bilaabeen diyaaraddeeda jasnada ahayd ee Jabuuti tagtay ilaa maanta marxalad weyn iyo abaal badan dalka hormadsi ku soo galay. Waxaa jira shirkado fara badan oonan wada xusi karaynin oo siyaalo badan leh, oo ay ka mid yihiin kuwa xoolaha ka baacmushtareeya, oo ay ka mid tahay kuwa xoolaha dhoofiyo, intii muddo aba magaceeda dee uu ugu badnaa Xaaji Aadan oo kale iyo shirkadihiisu ahaayeen Aadan Baradho, ay ka mid ahaayeen shirkadaha ku mudan inaan magacaabo. Waa badanya shirkadaheenu. Walaalayaal, dekedaa la ballaarinayo, horumarka dhaqaale ee geeska Afrika ka jira, adduunka oo maanta dhaqaale ahaan ku tartamaya, ciidanka aynu u haysanno iyo caqliga arrintaa wax ka qabtay ee muujiyey kartidooda ee Ilaahay Soomaaliyaad ku manaystay ganacsada ka owa. Waxaanu soo dhaweynaa ganacsada la shaqayntooda, xaaladaha ganacsi ugogolxaarkiisa. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation, waa fududaydown. Dhaqaalaha dalka waxa dhisaya waa ganacsatada, meel kastoo ay joogaanba iyo dal kastoo ay yihiinba. Kuwa ajnabigana waa marti qaadaynaa, kuweynana waa dhiiri gelinaynaa oo gacmahaan isqabsanaa haddii aan la idhaahdo. Waxaanu soconnaa dalka maanta geeska Afrika iyo adduunka tartan dhaqaalaha ka socda, dabaysha nabadeed, isdhexgal ganacsi ee geeska ka jirtayna garaacaysa, qaybteennanu ka qaadanaynaa, si dhowna waynu u fiirsanaynaa, qaybteenna waa ka qaadanaynaa. Nabadda ka dhex curatay Eritrea iyo Itoobiya waa soo dhoweynay nabadda. Geeska Afrika o dhan nabad ka dhaltay waa soo dhoweynaynaa. Adduunka oo dhan nabadda waa soo dhoweynaynaa. Somaliland nabad bay ku dhisantay, nabad baana u taagan tahay. Ganacsiga, isdhexgalka, wax wada qabsigana waa soo dhoweynaynaa. Diyaarro waanu nahay inaynu qaybteeda ka qaadanno dhammaan caalamka oo dhan ganacsigiisa. Berbera maanta hawsha laga qabtay ee DP World aanu iska kaashanay iyo dowladda Carbeed ee midowday, Imaaraadka, waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno barbilowga aynu ka bilaabayno inaynu u noqonno albaabka laga gelaya Afrikada aan dekadaha lahayn ee faraha badan.
Boqolaal malyuunoo Afrika inaynu u shaqaynaa baynu doonaynaa. Shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegey. Waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsi waxaa isugu yimid maalgashiga oo United Arab Emirates oo DP World ah oo ata wax maalgelinaysa, iyo dalkii lahaa Berbera Port ee Ilaahay ku abuuray oo dalka iyo facilitieskiina, iyo Itoobiya oo ah customerkii ama ganacsadihii loo adeegayey ee badda u baahnaa. Saddexdaa dal baa isugu tegey, waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabada dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda. Waana Ilaahay mahadiya, waan uga mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxooda Sheekh Khaliifa iyo weliyalcahdiga Maxamed bin Al Nahyan iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo ah madaxweynaha Dubay, iyo shirkadda DP madaxdeeda inay noqdaan dalkii iyo shirkaddii ugu horreysay ee ku soo dhiirada ee maalkooda geliya Somaliland oo aan la ictiraafsanayn oo cadow badan leh. Waxaan uga mahadnaqaa inaanay ka baqanin oona dheg jalaq u siinin markii dowladda Soomaaliya ay tidhi lama tegi karo, oo yaab leh adduunka meel hore loo marinayo oo horumar samaynaysa oo la yidhahdo lama samayn karo, iyadoona gardarro cad ay tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogtee Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhexaysa, wax kaloo faa'iida ah may soo kordhin. Waana taa maanta la seexayo. Berberi way koraysaa, Somaliland horey u maraysaa, adduunka ay wax la qabsanaysaa, idinkana waa idiin diyaar. Cadaawad iyo nac uma hayna Soomaaliya, dadda waa isu xignaa, isku dadda waynu nahay, laakiin waxaanu u soo jeedinaa nabad iyo waxda qabsi inaynu noqono laba dal oo xora oo walaala ah sidaynu ahayn 60kii, inay taasi deeqdaa baan idiin soo jeedinaa. Taana intaasaan ka odhanaya. Waxaan kusoo koobayaa, hawl badan baa inoo taala Somaliland. Waxaa laynaga rabaa inaynu adduunka soo dhoweyno, waxaa laynaga rabaa inaynu shaqo naqaano oynu xarfadaha baranno, waxaa laga yaabaa inaynu waxaa laynaga rabaa inaynu dabeecaddeena bedelo sidaynu bani'aadmiga usoo dhoweynayno oo aynu adduunka ugu shaqaynayno oo laynoola soo xidhayo. Waxaa laynaga rabaa layr jaban, waxaa laynaga rabaa biyo badan, waxaa laynaga rabaa wadooyin, waxaa laynaga rabaa dad aqoon leh oo dadka soo dhawaysan kara. Intaasi waa hawsha innaga laynaga rabo. Waa inaynu dowlad iyo ganacsato iyo culimo iyo dhalinyaro isugu tagnaa sidii aynu hawshaa qaybteena uga qaadan lahayn. Taa intaasaan kusoo koobaya. Halkan nin baa yidhi waa la gabayayaa, gabaynu tirinaa, markaasaa wuxuu ku gabayay af Ingiriis. Markaa waan la yaabo, marka hore waxaan filay mid Soomaaliya moogtahay, anna ha ila yaabina, waxaan ku hadlayaa af Carabi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. أصحاب المعالي، سعادة الضيوف الكرام، سيداتي وساداتي، أحييكم تحية خاصة لرئيس مجلس الإدارة والرئيس التنفيذي لشركة موانئ دبي العالمية السيد سلطان أحمد بن سليم. كما أحيي الحضور الكرام والسادة الشرفاء مجلس النواب والشيوخ، رئيس المحكمة العليا، أعضاء مجلس الوزراء والوفود العالمية والمحلية. أحييكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعود العلاقات التاريخية بين الإمارات حكومة وشعبا وبين الصوماليلاند إلى عصور القديمة، وذلك بالتبادلات التجارية والثقافية والدينية المبكرة بين تجار المنطقيتين والشعبيين الشقيقين. عملت الدولة الإمارات الشقيقة على تطويد هذه العلاقات، وذلك بمساعدة شعبنا العزيز أبان استعادة استقلاله وبناء البنية التحتية والمساعدة في افتتاح بلادنا على عالم الخارجي، وذلك بجلب الاستثمارات المختلفة على أرض الواقع. لذلك أشكر شكرا خاصة نابعا من القلب الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة ومحمد بن زايد ولي العهد أبو ظبي على دعمهم المتواصل، وسنفتح جميع أبواب الاستثمار في أرضنا العزيزة لدولة الإمارات الشقيقة حكومة وشعبا. سيداتي وساداتي الكرام، شهدنا بالأمس مراسم حفل الافتتاح لتوسيعه وتطوير ميناء بربر العالمية. واليوم نحتفل بمراسم منح العقد، وبشكل هذان الحدثان معا بداية بناء وتوسيع ميناء بربر العالمي. وأود أن أشكر حكومة الإمارات العربية ودولة الإثيوبيا وشركة موانئ العالمي دبي العالمية وسلطات موانئ سوماليلاند وكل من عمل بجد لتحقيق هذه المشروع المهم. نحن فخورون بالعمل الذي تم إنجازه حتى الآن لجعل هذا اليوم حقيقة واقعية. إن هذا اليوم يعتبر يوما تاريخيا، ونحن نضع حجر الأساس معلما رئيسيا لتطوير اقتصادنا والاستثمار في البنية التحتية لبلدنا. سنكون قادرين على النمو من أجل مصلحة مواطنينا والإقليم والدول العربية الشقيقة. إن التواصل التجاري مع المنطقة سيعزز العلاقات القوية القائمة حاليا ويجعل من بلدنا لاعبا مهما في التكامل الاقتصادي والنمو في المنطقة. إن أهمية ميناء بربرة كبوابة البحر الأحمر للمنطقة الشرق الأوسط وإفريقيا أصبح الآن حقيقة، مما يفتح إمكانياتنا كمركز تجاري وخلق فرصة العمل في جميع أنحاء البلاد. وتعد أعمال توسعة وتطوير ميناء بربرة أكبر مشروعا في البنية التحتية من أرضنا العزيزة، جنبا إلى جنب مع المنطقة الحرة في بربرة والمطار والطريق السريع بين بربرة وتوغوشالي. يعتبر كل هذا هو جزءا أساسيا من تنمية الاقتصادية في سوماليلاند، ويرتبط بشكل مباشر مع النمو وتنمية الاقتصادية للمنطقة ككل. سيداتي وساداتي، سيساهم هذا المرفق الهام بزيادة حجم التجارية الدولية من بلدنا والعالم كله، ويخلق فرصة عمل للشباب ويرفع مستوى المعيشة، فضلا على تحسين القدرة التنافسية للدولة عن طريق تحويلها إلى مركز تجاري في الإقليمي، بما يخلق تنمية مستدامة للأجيال المقبلة. وسيساهم بشكل مباشر في مجالات إنمائية أخرى كالسياحة والصناعة. إن السلام والاستقرار في أرضنا العزيزة وموقعها الاستراتيجي قد جنب دولة الإمارات العربية وشركة موانئ دبي العالمية للاستثمار في الميناء. وندعم ونشجع قرار دولة الإمارات العربية المتحدة الشقيقة بقيادة الشيخ خليفة بن زايد آل النهيان وشركة دبي للموانئ العالمية بقيادة سلطان بن سليم، الذي لا شك أنه سيجنب الاستثمارات الأجنبية مباشرة إلى أرضنا. لقد استثمرنا وسنستمر في استثمار الكثير من الوقت والجهد لخلق بيئة موالية للاستثمار في أرضنا العزيزة. وأخيرا، أشكر جزيلا لكم من القلب إلى القلب، ونشكر دولة الإمارات الشقيقة على ثقتها الكبيرة في سوماليلاند والاستثمار فيها، كما أشكر من وفد موانئ دبي العالمية المشاركة معنا في الحفلة، وأدعو الله أن يعيننا على ما فيه الخير للبلاد والعباد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Madaxweyne, in yar sug, in yar madaxweyne. Waxaynu haddana kala guddoonsiin doonaa gifts labada dowladood. Aan u yeedho, may I also call Ahmed Sultan bin Sulaiman Salayan Sulayim, sorry, Sulayim.
Tan waxa weeye iyaduna gift ay siinayso dowladda DP World, waxaan leeyahay shirkadda DP World, madaxweynaha Berbera. Waxaana taariikhda ahayd 1570kii Berbera siday ahaan jirtay weeyaan. Waa maabkii Berbera oo tusaya 1570kii. Waa maab taariikhiya uu guddoonsiinayo madaxweynaha. Okay. Please be seated so that we can also witness the signing ceremony. Please be seated. We'll call you when, before the signature between DP World and the contractor. We'll cut the cake. We'll cut the cake, but let's just prepare for the ceremony, signing ceremony. Okay, may I call to the stage Minister Saad Ali Shire? Also, may I call on the stage Mr. Araf Mohammed Dirham from Shafa Al Nahda, the contractor. And lastly, may I also call Sultan bin Salyan. Sulayem, Sulayem. Sulayem. We also have Abdu bin Nasir, the chair, who will be signing on behalf of the contractor. Xafladdii saxeexa iminka inoo bilaabmaysa.
Qulubtaha qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubtaha qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura.
Okay. Thank you very much. Okay, hadda waxaynu dhammaaday xafladdii saxeexitaanka contractiga ka dhexeeya shirkadda DP World iyo shirkadda Shafa Al Nahda, oo Sacadna uu yahay witness ama uu yahay markhaati ka dhacay signatureka. Waxaan iminka ka codsanayaa mudanayaasha inay keega inoo jiraan. Fadlan, may I kindly ask you to join us in cutting the cake to mark the ceremony.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubtaha qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqda.
Fadlan fadhiista, waxaa iminka inoo dhammaanaya xafladdii jaritaanka keega. We're just experiencing the cutting of the cake to mark the ceremony, the signature ceremony. Please be seated while we finish this. Thank you very much indeed. We just concluded the cutting of the cake.
May I ask the dignitaries to be on that part? Dadka doonaya inay baxaan, insha Allah xafladdu way inoo dhammaatay. Xaggan ha ka soo baxaan, xagga hore. Dhammaantiin xagga hore ha ka soo baxaan, xaggan xagga dambe laga bixi maayo, xagga hore.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubtaha qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubtaha qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday.